Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadaha Kalamaaney, walaxaan idin weyddiiha. Oktoobar, Oktoobar, Oktoobar waa daruur hilaacday oo Soomaali u da'do ay ku doogsadeen. Yaa yaqaanoo ii sheegi kara?
War Oktoobar, Oktoobar layne, war in adeerotaa mar keliyaba ha nagu soo qaadin.
War Oktoobar yaa moog? Qaraxiisooboo maalin dhaweetal xusayaaba dhacay.
Warkii hargaha saamahaba Oktoobar ou ahay.
War dadka ma yaqaaniin Oktoobaraa la asaasay Hirshabeelle.
Dadka ama agli leeyin lahay waa eberjow bille Oktoobar 21 aroogda may.
War 21-ka Oktoobar waa maanta madaxweyne Farmaajona Ruushku aaday, yaa noqonin ood u sheegaysaa?
Yaa araa warkayga aad dhegaysta. Dadkan dad falan waaye, iimaanka Allaha geliyo. 21-ka Oktoobarna wax soo gaari ma jirto kuwaan. Hadda lay dhashteen. Uninkana 21-ka Oktoobar kaala arag higjab kow aan dhihi jirnay oo ku gaardi jirnay, kow laba kow aan ku gaardi jirnay. 21-ka Oktoobar araada si fiican u bartaan idiin leeyahay, waa in la xusoo la xasuusnaadee. Qofkay meel xanuunaysana si fiican u sii xanuunto.
War heesa lagaada jiri an naftee tagala way ii ertay. Oktoobare anaa lahaa ee Oktoobare adigaa lahaa.
Belo, war ilmahan waxay kala og yihiin maale. Berigaas anigaa joogay Oktoobar 21-ka Oktoobar, kacaankii barakeysnaa. Haweenka Soomaaliyeedna waxay qaadi jireen xogeeyaheenna Guudow Siyaad, xumaanta kaan lehaynow Siyaad.
Cambaray fanta ku dishay, alla maxay habaar soo joogtay.
War dadkaan waxba kalama oga, annagaa soo gaarnayna dhegaysta. Towrada tan barakaysan, towrada tan barakaysan ay ahayd.
War saas maahayne, waxay ahayd Oktoobar waatee waa tuma wataanyadii ay ahayd.
War xooga waddaniyiinta maalin dhow degmada Waabir waxay ka qaadeen "Baabo Farmaajow soo dhowow, baabo Farmaajow soo dhowow."
Aryaadhaha, heesta qaranku waxay ahaa jirtay "Gulwadow Siyaad aabbihii garashada geyiga yagow". Isaguna Allah u naxariista mugow khudbayha wuxuu dhihi jiriyey: in misaannu lahayn biyo sacbadaadaa looga dhirgaa, shaki kuma is jiro haddaad israacdan inaad guul gaari doontaan. Afmiinshaarka iyo huuhaalaha iyo nuxnuxlaha iska soo qabta bulsho.
War waxaad ka tagtay maxaa wacay?
Shibiga dhaha guulwadayaashaad isoo xasuusisaane, adduunyaa adduunyaay kaale.
Horta Kalamaanay, su'aal haddaad wax kala ogtihiin. Qarankii Soomaaliya ma 69-kii buu burburay mase 91-dii?
War madaxweyne Farmaajo mar hore ayuu sheegay in Soomaaliya cagta saartay waddadii kala dambaynta iyo dowladnimada.
War 91-dii arrintii dhacday waa midda Soomaalidu ka soo kaban la'dahay.
War 69-kii dimuqraadiyaddii la afgambiyey weeye waxa laga kaban la'yahay.
Wuxuu yidhi baxda waa laas, kaasuu yidhi minay laas tahay waa ka rorogtaa.
Adeer, 91-kii Somaliland waa maalintii ay xorriyaddeeda qaadatay.
War war ma haysaane, wasiirka warfaafinta Maareeye maanta war culusaa ka soo baxay.
War ma iscasile?
Sharci Iswiidhana miyuu helay?
War warkaa naga dhex gelinayna dhegaysta. Wuxuu yidhi saxaafadda madax bannaan waxay Shabaab heshiis kula galeen inay buunbuuniyaan.
War wasiir Maareeye intuusan noqon wasiirka wuxuu yidhi Somaliland lama dhihi kara maamul. Markii wasiirka warfaafinta loo magacaabine, maamulka Somaliland waxaan u baaqeenaa inay wadahadalka aqbalaan ayuu yidhi. Haddana waxaan u malaynaya inuu saxaafadda ku rabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka warfaafinta.
Lankaasaysan warkaas ka sheegasan hanuwa nagnagasha dhowyaa hatana warka USA sheegi ama layka nagaday oo eray saxaafadda ma dhihin mana dhahayo, sababtoo ah war kasta ulajeed buu leeyahay ama leeray.
War wasiirku maanta markuu saxaafadda u gafay, wariye Axmed Ciise Guutaala u jawaabay, wuxuuna yidhi: "Wasiir, raalligelinka bixa warka aad ku hadashay, haddii kale caddayn u kayn in saxaafaddu Al-Shabaab la shaqaydo."
War ha ku daalina, afkii ba'a yidhi tubti waa kanaa.
Anugu waxaan la yaabanahay madaxda dawladda beriga mucaaradka ahaayeen saxaafadda aad bay u jeclaayeen, markay xilaalkii qabtaanna saxaafaddii waaba arki la'yihiin. Marka kollayba sida Sanbaloolshay soo jeclaan doonaane may wax iskula haraan.
War danley aan heshooni af isbaarukudoonka dooni.
Mayna warkiis ma ertaana madaas ee day mikrofoonka.
War waa seegantihiine, dowladdeenna shakaalan hadalkii laga sheexo qofkii sheegi karaa shaqo waa ka helaa.
Warwar ma haysiin, madaxdii dalka ugu sarraysay maanta hawada ay isku dhaafeen. Haddii ra'iisul wasaare Khayr waa soo degey, madaxweyne Farmaajina waa duulay.
Awalba hadday dalka ugu sarreeyeen, hawada iyo meelo naga sarraysa inay isku dhaafdhaafaan waa iska caadi.
Yaa aroo hawada may isku salaameen?
War ma enerjigana iska dhammaaytan dadkaasay isan siin shaqeeyo hayaan. Lankii hata shaqadi kokooy kan hagaliyu kan kalen hata shaqadin ambahi ee sugida.
War madaxweyne Farmaajo Vladimir Putin soo dalbado.
War anugu waxaan la yaabanahay madaxda Afrika ee maalin kasta hal nimi iska dalbanayo. Hadda kahor madaxweynaha Shiinaha isku keensaday, mar kale kan Jabaana isku keenay, ayaan dhaweeta kii Faransiiska isku geeyey, haddana Vladimir Putinkaa sheegaysaanay wada aadeen. Marka waxaan la yaabanahay Afrika madada iyagaba la hogaamiyaa hoggaansha.
Hohay Afrikoy hurudoy, hanaada'daadii hurudoy, hamala saaraa hurudoy, hayinsidiisii hurudoy, la hogaaminaya aan maqli jiro.
Yaa aroo heesta aku dheeli saas mihine. Ohoy Afrikay hurudo, hadday hurudana dhimato.
War horta Afrika doqonnimadeeda maxaana daba dhiga annaga maan kaba goosanno?
Yaa aroo maxaa dhacayna madow ma tiid miya adiga?
Aryaa Ameerikaankaba meeqa madooba ha dhex fafadhida.
War Afrika haddaan gooni uga go'no sida Somaliland ictiraaf raadiskabuhu nooga dhammaanayaa, naga daaya dhexdaan uga jirna dadkanaga.
Oo maan is aqoonsanno haddaba ununka kaligaan yaa 7 dowladood eh.
War adeer Somaliland baa idin aqoonsanaysee Afrikaanka dhanba ka go'a.
War ra'iisul wasaare Khayraba fiinalkii cayaaraha degmooyinka waxaa yirnaayo lala sugayey.
Madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa la waraystay. Waxaa la weydiiyey madaxdu marka ay sharaxayso ballanqaad ay sameeyaan wixiina ma hirgalaane, maxaa hor taagan in madaxdu fuliyaan ballanqaadyadooda? Wuxuu yidhi waddamada dagaalladu ka dhacaanoo burbura dhismahoodu mudduu qaataa, dawlad kastaana waxbay qabanaysay dawladihii tixnaa ilaa tii aan madaxweynaha ka ahaa. Maantana dalku wuxuu qarka u saaran yahay inuu xasilo. Marka waxaan ku talinayaa buu yidhi dhismaha dawladnimadu waa guri la dhisayoo kale, ninba dhagax buu saarayaaye yaan la degdegin, maanta waa markay ugu dhoweyday.
Yaa ma wuxuu yidhi gurigii waa la dhisayoo lamayeerigoo la saaro bis kaliyahaa ka dhiman.
War madaxda Soomaaliya geega may runtunka dhowa Cabdiqaasim Salaad, sababtoo eh hukum weydiyo hay siyaasadna dan i muraad makale intii hamarya kama hadsinya.
War madaxweyne Cabdiqaasim hadda kahor wuxuu yidhi Soomaaliya Ilaahay madax fiican waa ugu deeqay, laakiin waa ku caasiyeen. Aadan Cadde iyo Cabdirashiid oo laba nin oo ehludiin ahaa u kala dambeeyey. Aadan Cadde hal codoo la yaqaano sida lagu baxshay ayaa looga guulaysto, asagoo niyad xumoo gadaal u soo fiirinayuu ka tegey. Cabdirashiidna asagoo u duceeyo Ilaahay inta roob uga baryo uu roobkii weli da'ayo ayay gardarro ku dileen. Marka cuqubadii baa idin haysatee Ilaahay baryuu yidhi.
Aryaadhaha Cabdiqaasim naftirkiisu ahludiinow ahaay, isagoo lagu caasiyo ka xunowna ka tega maha.
War iminka awliyadu kama dhalata miyaa?
Adeer Somalilandba maxaa Ibraahim Cigaal kama ducaysan?
Aryaadhaha geedaan waa habaarantoo Cabdulaahi Yuusuf naftirkiisa isagoo wakhtigiisa wax ka dhiman yihiinoo gadaal u fiirihayow ka tegey. Ubixi baxaayada sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Arooda Sheekh Shariifba asagoo madluun ahas meesha ka tegi.
Warnimiyaw sheega habaarka gaad ee Shariifkana habaarka gaad sharbadaneegana ka dhimaatiro ee dheegi jiray may Soomaali inta lenkokoy.
Xasan Sheekh baa soo dhahaya qabyo ninkiisaa dhammaystirtow ka tegi.
Warnimayo war ma haysaane, Shabaab cirkaa looga soo dhacay.
War ma roobkii dayrtaa ku dahay?
War biriqaa ku dhacdee naga dhegayso.
How zow alaabihii ahay miya?
War Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose labadaba waa lagu duqeeyey xalay.
War marka hawiisa ula siiyey ragga waa xanaaqeen, meel dhoble u dhow ayayna weerar ku qaadeen.
War guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo ku dhaawacantay qaraxii guddoomiyaha gobolka uu ku dhintay shalay soo laabatay, waxay tidhi Shabaab hadday muuqaalkayga beddeleen qalbigayga ma beddelin, dhaawacyada korkayga ku yeelana dareenkayga saameyn kuma yeelanayaan.
War guddoomiye Saynab Maxamuud waxay tidhi eheladayda qof ka mida wuxuu ugu yidhi ma dalkii sidan aa ku soo noqotaa ku laabanaysaa? Anna waxaan ugu jawaabay tidhi dalkayga Shabaab uga tegi maayo.
Haddaan lagana tegayn layskana dhicinayn dadka ha baabaasheena ma layska joogaya.
Dareenka gabadhaasoo kalea dadkoo dhan laga rabaa.
Waryaadaha meesha xalay rabka ku da'ay Warta Nabadda keliya maahan, Xamar oo dhan oo xareed dhigay.
War waxaa ciidankii qaaday roobkii xalab maahane waa badda doonay marka ku aadaayeen aana la qallibantay.
War waxaa la yidhi hadduu roob qoyani da'o biyaha waad ku gubataaye, naga soo xareeyaan timaha qaybu kaa bidine.
Warnimada waxaa la yidhi horta anigu waa tiri dhaqangabayo dheerdheere intaan xala sameeye malaha ciidda la ekayde inaan maanta sheegana bulshada waa uga turayaa.
Horta mayla garateen murtidu waa fac weyn tahay.
Allaylaha anaa kula garta. Waxaana hore loo yidhi how kalama weyna weeryaa ey waan isu weji eg yihiin, kalama weyna weeryaa ey waan isu weji eg yihiin. Haye.
War Cabdimahdi Caliisa la kala yidhaha kuwan isumana eka.
War horaa waxaa loo yidhi midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Dulmigaas waa kii Maareeya inka sheegay inaad la shaqaysaan shabaabka.
War waxaa kaloo la yidhi Bakaaraha nin soo dhaamiyo awr ku furanaya bajaajtii ku soo leexataa waa ka didisaaye, allow yaa intaan la isku dhicin meel fog kala geeya.
Waradha wax ma kala ogide, meesha lagu dilay ninka bajaajta wataa waa ex control.
Ma awr islaameeduu didshay?
Xaal lagu dilayoo wax ka sitay.
War nabadoonnada lagu dilay Kismaayo iyo Afgooye yay wax ka bi'iyeen?
War dilka quutayaal baa wax dila diinta caasiyey.
Aryaa horaa loo yidhi nin wax dila haddii aan la dilin ee la iska sii daayo waxuu doona waa inuu dilaa saa la dili waaye.
Horta taliya maxaaday weli farinjiyeeru ku jira hayaa dilay?
Arooyaa oghe.
War meelahay banaanbaxyada ka dhaceen oo daliilka looga soo horjeeda waa Kismaayo iyo Garowe.
Car kuwaanu ha garteena dilka ha ka bannaan baxeen.
Yaa oo meeqay bannaan baxaan waan lagu badbaadinayne.
War bannaanbax dilkuu sii badiyaa, qaniinyana qaniinya kaa fujisa, dilna dilaa kaa fujiya, wax iska dhacsha.
War adeer idinku dilkiinna iska wato, annaga ictiraafkuna siiya.
Ilaa aad dilka naga joojisaan ictiraaf heli maysaan.
War madawiine lafta gareen may beeray lanki bilaanto noolaba wallaahi bilaahi tilaaba aadala aaday oo ka gaadaneeri.
Waryaa raggaa la dhammaynaya maxay tahay dumarka keliga?
Bilaanto ma dhalnay
Iimaanka Allah idin geliya kala jooga.
Naga taga sharta Alla idinka xijaabe.